Ayaa odhanaysa ma jiro wax mustaxiil ah. Waa erey macquul ah ku dabaqmaya nolosha xidiga Bollywoodka. Wuxuu ka mid yahay kuwa loogu qadariyo gudaha dalka Indiya iyo xidig muhiimadiisa marnaba aan laga shakin. Wuxuu leeyahay qaacido ballaaran oo jamaahiir ah, kuwaasoo lagu qiyaasay in ka badan 40 milyan oo taageerayaal ah, waana rikoor waali ah uu xaqiijiyey sanadkii 2008-dii. Kaalay aan baranay qisadii jaceyl gabagabadii kusoo dhammaatay mid guul ah. King of Love, boqorka jaceylka, Shaaruukh Madeira, wiilka ganacsinimada Hindiya, qisadii isla soo mareen isagii xaaskiisa Goori. Wuxuu yidhi: "Wax walba ku aadan farxad, riyo iyo hami waxaa ogaan kartaa ama gaari kartaa markii aad hesho boqoradaada riyada aad mar walba ku hamin jirtay. Marnaba kuma qanacsanayn xaaskayga Goori inaan ila wadaago qisadeena. Markaabaa waxaan ku idhi: 'Xubbi, ma ogid miyaa in dadka kale dhiirigelin u noqon doonto qisadeena? Dulqaadkii aan kuu soo maray si aan kuu helo miyay wanaagsaneen nolosheeda?' Kadib xaaskayga waa iga ogolaatay." Markaa buu yidhi Shaaruuqaan: "Ma og tahay in kelinimada ay ka fiican tahay inaad hesho qofka ku tusin lahaa farxadda taala dunida? Ogow, ma aha mid sahlan inaad hesho xidigta noloshaada. Mar walba muuji dulqaad si aad u hesho boqoradaada farxadda." Haddaba waxaan kuu hayaa kuuna soo turjumi doonaa qisadii jaceyl ee isla soo mareen Shaaruuqan iyo xaaskiisa Goori. Wax walba ku aadan qisadaasi isagoo bartiisa Twitterka kusoo bandhigay ayuu ku bilaabay sida tan.
कुछ कुछ होता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है ओ,
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena.
Magaceygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Taaj Khan oo ku magac dheer Shaaruuqan. Waxaan ku dhashay magaalada Mumbai ee dalka Indiya 2dii Nofembar sanadkii 1965-tii. Wuxuu kasoo jeedaa qoys Islaam ah. Isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan nila wadaago qiso jecel oo aan soo wadnay muddo 6 sano ah aniga xaaskayga. Marka hore waxaan ka howlgeli jiray shirkadda Bollywoodka. Xilligaa waxaan ahaa mid aad u da'yar, jecel inuu noqdo actor buuxa, inkastoo aflaanta aan ku jili jiray door caawin ah. Xilli walba xoogga ayaan saari jiray Bollywoodka. Kadib baa maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga wacay aroos. Markaabaa waxaan israacnay mid saaxiibo aan ahayn oo lagu magacaabaya Raahul. Waxaan qaadanay dhar aan isku wada egnahay. Anagoo style-ka inuu saxan yahay baa tagnay arooskii. Aad ayaa noola soo dhaweeyey. Waxaa noola keenay cunno iyo waxyaabo aan cabno. Markii aan bogay baa saaxiibkayga Raahul u sheegay inaan bannaanka kusoo jabi qaadanayo. Wuu iga ogolaaday. Markii aan kasoo tegay saaxiibkayga baa waxaa indhahaygu qabteen gabar ila qurux badnaatay, islamarkaana aad ii soo jeedatay oo kasoo degaysa jaranjarada. Waxaan ku indho daraandaray dhuubanaanteeda cajiibka, dhexdeeda dhuuban, indhaheeda quruxda badan oo aad moodo nuurkii adduunka. Markaa waxay soo eegtay xaggayga, waxay aragtay anigoo aad ugu mashquulsan, way qusashay. Waxaan dareemay farxad aad u weyn. Kadib waxaan arkay ayadoo xaggayga u soo socdo, islamarkaana aanan garanaynin waxyaabaha ay damacsan tahay. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa qaybtii koowaad qisadii jeceel actor-ka caanka ee Shaaruqaan.
मेरी दुआ, ये इश्क जाने कैसे हुआ, बेचैनियों में चैन न जाने क्यों।
Ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada.